Waxaan walwal badan ka qabnaa oo aynu hoosta ka xariiqaynaa hubanti la'aanta naga haysata dhanka siyaasadda, oo gaar ahaan wixii aynu qornay oo ka ballannay oo ku dhaqmi jirnay oo ahayd afartii sanaba mar inay dhacaan doorasha inay dhacdo kuna aadan 15-ka Mey, inaan ka walwal qabno waa nasiib darro. Doorashadaasu hadday baaqato, walow si fiican aynu uga hadalnay warmurtiyeedkii, waa rajaynayaa inaysan baaqan, laakiin waxaan ka baqayaa hadday baaqato waa hubaal cawaaqib xun bay Soomaaliya uga tegi kartaa. Ee caawa madashan aadka loo qurxiyey soo camiray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Horeyna waxaan u galahayaa dhowr kelmadood oon ku soo igaga soo aaday inaan meeshan ka idhaahdo. Jubbaland iyo madaxdeeda, gaar ahaan Madaxweyne Axmed, waxaan ugu hambalyaynayaa martigelinta ballaaran ee ummadda intaan la eg oo isu timid ay u fidiyeen iyo sidii quruxda badnayd oo nolo soo dhoweeyey. Aad baan labadaba uga mahadinta iyo sidoo iyo soo dhoweyn. Taa marka laga tago, anigu waxaan ogay markay dhalanaysa caaway haddaan qiyaasno waa 12 jir. Puntland dhul weyn iyo deegaan weyn bay haysataa. Waan qiyaasahayey in Jubbaland ay horumar ballaaran ku dhaqaaqi doonto oo daadejinta xukunka iyo resourceska labaduba faa'iide ay keeni doonaan. Waan qiyaasayey, waana muuqataa, weliba sidaan si ka badan oo ka dheeraysa yaan u qiyaasayey. Waxaananse marnaba aanan qiyaasayn Jubbaland inay gacan u fidin doonto dowladda federaalka, oo marka laga shakiyo dhallinyaradu waxay tidhaahdaa guri baa ku dumay Soomaaliya, in guri ku dumo marka laga shakiyo inay shir intaan la eg inta isugu yeerto dhahayso: "War aayihiinna ka tashada, war meeshaa nabadda ah si sharaf la ugu soo dhowaada, war wixii aynu yeeli lahayn aynu yeelno, aynu ka tashanno." Runtii waa qiyaasahayey inay tooda ku fillaan doonaan, laakiin intay toodana ku filloodaan gacan inay u fidiyaan dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed waa sharaf. Waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa, in looga daydana waa tilmaamayaa oo gobollada kale insha Allah middaanoo kale mar dambena inaysan nagu dhicin baan rajaynaynaa. Laakiin adduun weeyo, wax kastaa iska yimaadee, waa ku ammaanaynaa sida Jubbaland ay u gudatay waajibkoodii, sida ay u garteen Soomaali markay khatar gashay inay ayagu gacan u fidiyaan. Waxa weeye wax wanaagsan. Dhanka kale waxaan leenahay xukunka oo federaal la geliyo oo la dedejiyaa tanoo kaley leedahay. Haddii aynun markii Jubbaland dhalanaysay wax kasta aynu si kale u arki lahayn, maanta wax gacan noo fidiya, wax na soo dhoweeya, wax maaragtay noo fududeeya inaan go'aannadan gaarno u malayn mahayo inaan heli lahayn. Tillaabadaas aan qaadnay annaguna waa isku bogaadinaynaa. Isdheellitira oo haddii odagu qarqaryoodo gacanta la qabanahayo, haddii dowlad goboleedka wax ka jiraanna talo iyo taakulayn iyo gacanqabadba la siinayo. Maantayto Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Jubbaland inay Soomaaliya gacanta soo qabato, inay fursad ay ku tashato siiso, in aynu kulligeen halkan inta isugu nimaadno war muftiyeedkii dhammaystiraayoo isfasirayay aynu soo saarno. Sidaa la adligeed waan hambalyaynaynaa go'aanka Jubbaland oo ay ku martigelisay hawshan, waa hambalyaynaynaa soo dhoweynta iyo garashada badan, waana ku faraxsannahay runtii wax walba sida ay u dhaceen iyo sistamka dowlad dhiska Oo aynu qaadannay oo ah in maantayto haddii federal systemkii la saluugay, Jubbaland oo kale ay gacanta soo qabato ay leedahay ha laga badbaado. Taa marka aan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo intaa waxaa iga dheer, Jubbaland waa 12 jir keliya. Hadday gaari lahayd 24 iyo 20 iyo wax lamida, intay qaban lahayd maaqaan, laakiin dowladdan curdanka ah, cimriga dowladda 12 sano wax weyn maaha. Waxa weeye waan hambalyaynaynaa, halkaasaan uga gudbahayaa. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan indhaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku soo jeediyo dowlad goboleedkan Jubbaland waxaa ka jira abaar baahsan. Inteennaan joogta, ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku dhaqan, dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan ku boorinahayaa in loo gurmado oo abaartan maanta jirta oo Jubbaland ka jirta laga kaalmeeyo, way mudan tahay. Waa ka gudbahayaa intaas. Waxaan rabaa inaan si kooban wax ka dhaho arrinta Soomaaliya guud ahaan, anoo isku dayahaya inaan si kooban uga hadlo. Waanu hadallay haddaanu nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, annagoo ku jirna annaga iyo intii nagala soo qayb gashaybaa aaya ka tashigayaga ka hadlayna. Waanu hadallay, hadalka iyaguna wuxuu ku yaallaa warmurtiyeedkii aynu soo saaray. Wixii aan dhihi lahayn halkaasay ku cad yihiin. Ma rabo inaan hadal kale ka dabageeyo, laakiin waxaan walwal badan ka qabnaa oo aynu hoosta ka xariiqaynaa hubanti la'aanta naga haysata dhanka siyaasadda, oo gaar ahaan wixii aynu qornay oo ka ballannay oo ku dhaqmi jirnay oo ahayd afartii sanaba mar inay dhacaan doorasha inay dhacdo kuna aadan 15-ka Mey, inaan ka walwal qabno waa nasiib darro. Doorashadaasu hadday baaqato, walow si fiican aynu uga hadalnay warmurtiyeedkii, waa rajaynayaa inaysan baaqan, laakiin waxaan ka baqayaa hadday baaqato waa hubaal cawaaqib xun bay Soomaaliya uga tegi kartaa. Waxaan aad u soo jeedinahayaa kana walwalsanahay doorashadaas inaan laysku dayin inay wakhtigeeda iyo qaabkii loo ballamay ay waxba iska bedelina, sideedii ay ugu dhacdo. Doorashada ka sokow, waxaan rabaa oo walwal badan ka qabaa constitutionkii Soomaaliya oo waxaa lagu heshiiyey haddaan rabno dowlad inaan noqonno, aasaaska dowladnimadu waa heshiis bulsho. Constitution baan meel dhigannay, waanu sida lagu bedelahayaanu ka hadalnay, aynu ku dhaqanno waanu nidhi. In constitutionkii si aan loo dhammayn loo bedelo walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan xusuusinayaa, war dhibaatada ka imaan kadha doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan kadha constitution si gaar ah loo bedelay, dowlad la'aan bayna dhaxalsiin kartaa mar kasta, oo welibana sidii 91-kii dhacday ka sii xumaan karta. Ayadana waan ka hadlahayaa oo waa ka digahayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga xumahay oo dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn sida corruptionka maanta jira uu xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo islaam ah oo mas-uuliyad lihi ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan. Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga.